Subax wanaagsan, arooryo suuban daawadayaal. Waa subaxnimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha February 2025. Qodobada wararkeenna saaka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo saaka ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaaladaasi, xilli ay isfara saareen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxay tahay xiisadda mar kale dib u soo cusboonaatay? Waa sidee xaaladaha goobihii lagu dagaalamay? Wararkii ugu dambeeyey ayaad saaka daawan doontaan. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan u diyaar garoobaysa in ay xiriirka markaasi u jarto dowladda Imaaraadka Carabta oo si toosa u taageeraysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Puntland oo dagaal culus kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca khilaafka siyaasadeed marka la eego. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saaka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan waxa ay qaadeen duulaan culus oo ka dhan ah kooxda AS. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada lagu dagaalamayo iyo xaaladda saaka sida ay tahay iyo howlgallada culus ee soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Abweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo xilligan ka fikiraya sidii mar kale uu gacanta ugu dhigi lahaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo iminka xiisad ay ka taagan tahay. Waa sidee saaka xaalka gobolka Gedo? Axmed Madoobe soo noqoshadiisa kadib gobolka Gedo ma la wareegi doonaa mise isaga ayaa laga saari doonaa Kismaayo? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo wararka markaasi la helayo ee ku aadan dhinaca gobolka Gedo iyo xaaladda Axmed Madoobe. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe garayso, sidoo kale muuqaalka like tiraahdo, si saaxiibo badan oo adiga kula mid ah uu u gaaro. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhowaada, qaybaha ugu horreeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dagaallo kharaar oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in dagaaladii dhacay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Magaalada Ceerigaabo xilligan halis weyn ayay ku sugan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in gudaha magaalada lagu dagaalamo, sidoo kalena dhulka la dhigo daaraha ku yaalla magaaladaasi, maadaama ciidamadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, haba ugu darnaatee madaafiicda culculus oo ciidamada labada dhinacba isku weedaarsanayaan. Laba ciidan oo dagaal ka dhexeeya ayaa xilligan waxay isku weedaarsanayaan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda hubkii ugu cuslaa oo ka mid ah sida qoryaha waaweyn ee markaasi loo yaqaano zuugga iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano adhififeka oo iminka isku adeegsanayaan ciidamada. Gurmadkii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaa ayuuna dagaalka ka qarxay. Magaalada Og ayay gaareen ciidamada, sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo ayay usii tallaabeen. Dhufaysyo waaweyn ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada SSC Khaatumo halkaasi ay ka qoteen. Xaalku ma degana, waxaana la tilmaamayaa in khasaaruhu uu yahay mid aan markaan xaddi lahayn labada dhinac marka loo eego, maadaama dagaallo culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waxay noqotay aag dagaal. 2 sano oo xiriir ah ayay isdagaalayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, mana jirto cid soo kala dhex gashay dagaaladaasi qaraar ee halkaasi ka dhacaya iyo xiisada culus ee markaasi taagan. Shalay dagaaladii dhacay waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dhinaca SSC Khaatumo marka loo eego ilaa iyo dhowr askari oo gaaraya tiradooda ilaa iyo shan askari, halka tiraduna dhaawaca intaasi ay ka sii badan tahay. Lama xaqiijin karo xogta rasmiga ah ee dhinaca Somaliland, laakiin waxaa la sheegay in tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay halkaasi oo ka tirsan ciidamada Somaliland, halka dhimashaduna ay intaasi ka badan tahay sida la warinayo. Laakiin xog rasmi ah dhimashada iyo dhaawaca lama hayo labada dhinacba marka la eego. Xaalku marba marka ka dambaysa wuu sii adkaanayaa. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana khilaaf ayaa soo kala dhex galay Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Khilaafkan waxa uu dhexeeyaa labada dhinac, maadaama Imaaraadka Carabta xilligan si weyn uu u taageerayo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo xilligan dagaal culus uu kala dhexeeyo oo khilaaf siyaasadeed ah dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay ama loo badinayaba in xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya ay u jarto dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama xilligan si cad ay u taageerayso maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan aysan aqoonsanayn, ayna aaminsan tahay in uu xoog ku joogo deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay inuu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in mugdi uu soo kala dhex galay labada dowladood, lagana yaabo in xiriirka uu go'o marka loo eego xaaladaha iminka taagan iyo sida ay usii cakirmayaan. Imaaraadka Carabta ayaa taageero buuxda waxa uu siinayaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Labada maamulna waa laba maamul oo xilligan ku taagan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, khilaafkii ugu adkaana uu kala dhexeeyo. Haddaba sidee u aragtaa in xiriirka Imaaraadka Carabta dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan ay jirto, gebi ahaanba ay ka takhallusto? Qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Markana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xilligan waxa ay qaadayaan dagaallo culus oo ka dhan ah kooxda AS ee ku dhuumaalaysanaysa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan dagaaladii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soconaya. Cali Jayte Cismaan mar kale amar ayuu bixiyey, sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan. Hogaamiyaha maamulka, waa maamulkii hore ee gobolka Hiiraan, ahna iminka hogaamiyaha Macawisleyda, ayaa la sheegay in uu horboodayo dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Hiiraan ee u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale kooxda AS oo muddaba halkaasi ka dagaalamaysay. Xaalku waxaa la sheegay inuu marba marka ka dambaysa aad u sii adkaanayo. Deegaanada iminka dagaalku uu ka soconayo waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Jicibow iyo sidoo kale deegaano ay ka mid tahay Beeryabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo la rumaysan yahay in webiga jiinkiisa ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha argagixisada ah ee ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidanku howlgalladii ugu ballaarnaa ayay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in cagta la mariyey fariisimo u dhowaa magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ee AS ee halkaasi dagaalka ka wada. Xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaa ka soo kordhaya dagaalada halkaasi ka soconaya, waxaana la tilmaamayaa in xaalku uu sii adkaanayo marba marka ka dambaysa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka, aan idhaahdee kuwa la yidhaahdo Macawisleydana, xilligan way ka go'an tahay inay dagaalka sii laba jibaaraan. Xogahan iyo wixii kusoo kordhay wararka dheeriga ah wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambayntiina, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ka fikirayaa sidii mar kale uu gacanta ugu dhigi lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Tan iyo markii uu soo laabtay maalinimadii Sabtida ahayd gelinkii dambe oo uu ku soo laabtay magaalada Kismaayo, dibna uga soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi uu ka karkarinayey mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa dib u bilowday abaabulka ka dhanka ah ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo oo uu wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidankii ugu badnaa ayaa la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin gobolka Gedo oo ka imaanaya dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo uu soo diray Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu helay hub iyo saanad ciidan oo ay siisay dowladda Imaaraadka Carabta, lagana soo dejiyey dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo, sida la soo warinayo, xaalad adag ayaa ka jirta, sicir barar uu u dheer yahay. Sidoo kale cunaqabatayntii ay saartay dowladda dhexe Federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland xilligan waa ay saameysay. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu cad oo keliya inuu sii joogo deegaanada maamulka Jubbaland, waxa uuna ka fikirayaa xilligan sidii mar kale uu dib ugu dhigi lahaa gacanta deegaanada gobolka Gedo ee gacantiisa ka maqan. Etoobiya dhinaca iyo abaabulka wadaa, Imaaraadka Carabta waxa uu taageerayaa Axmed Madoobe. Xaaladda gobolka Gedo iyo sida ay ku dambayso wararkeenna soo socda ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaadana nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garay, like na saar, sidoo kale boggan follow soo dheh si aad u heshid macluumaadka dheeriga ah ee mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.